Moogta qaar baa igu mashquula. Waa arrin maadaremaana hore idin odhan. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh. Meel ku wada yaala malaa'igta naarta iyo jannadu way ku muran tahay, miisaana ima saari karo nin imaleeya. War hore maanad ku sheegin dadkow. Aniga xaggee igu mashquulaysaan? Bal caawa aniga waxaa igu mashquulaysaan ii sheega. Maxaa dhacay? Maxaa siyaa? Ina gaaxnu baa shalay sidaa yidhi, ciruu ku mashquulay, nikh nikh nikh, maxay ka baq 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 badhadhadhadhadhadhakh. Maxaa igu haysataan? Yaa haysta caawa? Fartaan doonaan qoraa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha, waa madaxweyne Ilaahay khayr siiye, wax qabad badanna wuu qabtay, waanu qaban doonaa inta soo socota. Laakiin anigu shakhsiyadeeda ciddaan doonaan ka hadlaya, haddaan doono akhiraan u diraya, haddaan doono waxaan doonaan ka hadlayaa, miisaanna ima saari kara nin malaya. Waayo aniga cidda ila hadlaysaa horta bal aniga ciddan caawa igu mashquulsan waa qolaba. Maxaan tale meel ka dayey, kasii dayey, meela dayey. Horta markaan carabnimada ka hadlayo iyo waxqabadkiisa iyo asxaabtaydii reer wadayn markaan ka hadlayo wixii loo qabtay, taas halkaasay taallaa. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qaranka wuxuu ka qabtay markaan soo qaato halkaasuu isaaray. Qaranka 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 harsado. Waayo ummad iminka aad bay u cabanayaan dhalinyaradii soo halgantay ee reer wadani. Waa iska dhacdaa. Xalay waan idiin hadlay, habeen horena waan idiin hadlay, ilmaadare waa iska dhacdaa. Laakiin qaranka maxaa loo qabtay? Qaranka maanta wuxuu u socdaa, uu jihaystay waxqabad horumar la taaban karo. Qaranku taasuu jihaystay, cirkana taasuu jihaystay. Haddaan doono iminkaan cisho dhaliilaya oo ku odhanaya raggii soo dagaalamay waxba maad qaban, idinku maxaa aniga yaa ila hadli kara? Adeer waxaan ahay anu markaan fartaan doonaan u qoraa, qofna lama hadli karo. Mid yaroo malaa'igtu ka degto oo qurbaha iska joogo oo iska soo tahriibay oo beerta iska jira, aniga waxba ima odhan kartid. I don't care, kumana waxna kaama qorayo, waxba igama kaa gelin, I don't care. Rag badanoo soo halgamay sida Cismaan Afgaab iyo Axmed Ilka Case iyo maxaan ku dhahaa ninka dhahdo Yonis Hebel Yonis iyo ninka la dhahdo maxaan ku dhahdaa yarkaa yare ii sheeg markii wadani la aasaasay nagula jiray, imka haysta dekadaha maxaa haysta meesha haamaha yarkaa yarina waa raggii, waa ninkii noogu yaraa markaan wadani aasaasaynay, inankii noogu yaraabu ahaa Maxamed Sadiiq Dhame. Wax kala garama mahayaba, wixii kale xilba ma hayaan. Haddaan u hadlay waxaan ku iri war dadkii waddan xil ma hayaan, adeer haygu mashquulina. Waan ka hadlayaa Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay dadku kaama rabaan xil sare, laakiin waa inay shaqaalaha ka mid noqdaan, waa inay saraakiisha ka mid noqdaan. Imika wax hayaa maanta ma jiro. Annagu haddaanu mujaahidiintii nahay, ma Axmed Ilka Caso keliya eegan yaqaan. Horta madaxweyne maxaad noo qabatay? Annaga mujaahidiintii maxaad u qabatay? Axmed Ilkaasa waan ku haynaa, waa mujaahid, madaxuu noo saaran yahay, waa raggii Burco soo galay, madaxuu noo saaran yahay. Madaxweyne maad wax noogu dartid? Ilaahay maad ka baqayn horta? Miyaad waxba aysan noogu darahayn? Wax allaala waxaanu haynaa ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Qaar doqmaa ugu mashquula moogtay. War xukuumadda horumaro laguma gaari karo, waanay shaqaynaysaa. Waxay qabatayna xukuumad horumay soo qabanin. Run baan idiin sheegaya, ha ku mashquulin.
Anugu waa xukuumaddaydii waan caaydaa, moogtay? Macal haddaa doono markaan dhiiqada geliyo qolada Garxajis, ila waa mataanka iyo cid kaloon caaya ma haya, iyagu maan caydaa. Aabahood dhikada waaweyn kawsa asaan ku Garxajis hooyadii dhikada ha. Anu macal markaan dhiiqada geliyo halkan ma Garxajis soo fadhiistaa, cid kalaan haya caayo. Marsaba kara hooyadii wasi Garxajisow, ma idinkaa mataankaygiya aabihiin dhikada waaweyn ka wasa, ma idinkaa soo dagaalamay Burco, ma maydaan gelinba oo Burcayaa galaasaa lagu dhahay. Saan kula jiniya baas baa galay, Cabdalla Arab baa galay, saa lagu dhahay. Cadaad ayaa galay, maasaan ku ayaa galay Ciise Muuse, saan ku Hargeysa ayaa galay, saan ku dhahdaa uun dee Arab macid kalaa gashay. Waa markaan dhiiqadeeda rabo. Markaa anu Garxajiska waan iskaga dhiiqastaa, waa tolta, cid kale malihi. Aabihiin dhikada waaweyn ka wasa yaan caayaa kale. Haddaan Garxajis caayi waayo, bal yaan caaya? Iminkaan Axmed Ilkacsa caaya aan ku dhahay maadaama mujaahid ahaa shalay baad isana soo raacday, hadda waa taliyahaygii dhammaa, waa saaxiibkaygii dhammaa, iminkaan aakhira u diray haddaan doono. Marka anigu waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel kuwada ilaahay ku mashquulina. Qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dalka horumar buu ka sameeyey, waxqabad buu ka sameeyey, horena wuu socnay. Madaxweyne, go ahead baan kuleen. Madaxweyne, horu soco, go ahead baan kuleen. Yaa ku mashquulaya? Aadan waa